Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaflad yar oo si heer sare ah loo soo agaasimay, isla markaana kaaru ahayd dumarka. Hadafka idinkugu soo gudbinaya wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba wanaagga iyo kheyrka jecel, isla markaasna u dartamo. Marar fara badan waxaa aragnaa yacni xumaantii oo la isku dhiirigelinayo, oo awaad la isku siinayo, oo abaalmarino la isku siinayo. Dadka mar walba oo xumaantaas ka qayb qaadanayana waa shacabkii. Haddii adinka aydan dhiirigelinin ama aadan yacni dacmi siineynin, yacni xumaantaas ma faafi karto. Isla markaasna waa inaan ka hor imaanaa xumaanta, taas bedelkeedana aan keenno dad yacni mar walbo u taagan inay khayrka iyo wanaagga inay garab istaagaan. Xafladan waxaa loo qabtay arday ama dumar dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba tafsiirkiisa, xifdan waa macnan ee u barteen. Waa dareemi kartaa culeyska ee leedahay iyo mas-uuliyaadka yacni qofka rabo inuu barto kalaamka Allah, isla markaasna uu fahmo micnihiisa looga baahan yahay. Waana mar walba wallahi wax aada u mudan waaye in la dhiirigeliyo. Waxaana dhihi karaa kala nasiib badan hooyada dhashay maanta gabar 20 jir ah ama dhowr iyo 20 ah ama dhalinyaro ah, kuna jirto cimrigeeda inta ugu quruxda badan leh, maanta TikTok ka dhex niikinayso iyadoo qaawan, TikTok maanta ku joogto xabadkeeda iyo dabadeeda, ma fahante? Iyo gabar yar oo maasha Allah taasoo kale ah, asturan, ka muuqdo wanaagii iyo shacnigii iyo xijaabkii iyo sharaftii diintan ay xambaarsaneyd oo dhan ay ka muuqato. Wallaahi waxaa leeyahay hooyooyinkaas aad iyo aad ayay u kala nasiib badan yihiin. Maanta hooyada ama waalidkaaga waxa keliya oo wanaaga u sameyn kartid waxay tahay inaa adi wanaagsanaatid. Mujarad aa wanaagsanaatid oo adiga qof fiican aa noqotid, waa wanaajisay. Waana ogtahay qiimaha ay leedahay maanta inaa baratid kitaabka Allah. Yowm alqiyaama waalidiintaada waxaa loo xiri doonaa taaj, yah taaj ulwiqaar, ma fahante? Marka waxaan rabaa gabdhaha TikTok ka dhex niikiyo oo tirada badan oo qaawan oo meel walba taagan, xishoodka ka tegay. Maanta wallaahi bilaahi raggiyaa aada u xishoonayo, dumarkii oo xishoodka iyo qiimaha dumarnimo lagu yaqaanay malahan, way ka tageen. Gabdhahan maasha Allah soo mubaarakeeya, hambaliyo soo dhaha. Maxay ahayd hore waa arkaysaan, waxaa lagu abaalmariyey dahab aada u qurux badan, isla markaasna sadad ah kaamil ah oo wixiisa dhan oo dhammaystiran oo wato. Ani waxaan leeyahay hambaliyo, Ilaahay ha idin barakeeyo juhdigiini aa bixiseen. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Sidoo kale waxaanan mudnayn in la hilmaamo macalimadii ardaydan soo saartay, daaciyad Sheekha Caaisha Axmed Xirsi, Caaisha Lakari. Maxaa leeyahay adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka wanaagaaga aa sameysay Ilaahay ha kuu saaro. Waa ognahay maanta ma helaysid yacni dacmi kugu filan ama wixii aad mudneed inaad heshid oo karab istaag ah, laakiin insha Allah Ilaahay agtiisa ka xisaabso ajir aada u weyn.